Haddaba videogan waxaynu ka dhex dooran doonaa qof ku guuleysan doona hadiyad gaari doona. Mobilkan aan review garaynayo, mobil ka qurux badan runtii oo mobilada eeda ah ma arag, horena uma dhicin. Mobil lagu farayaraystay quruxdiisa weeyaan. Qurux kaliya maaha, cameradiisa waan ku sheegi doonaa, performancegiisa ama systemkiisa ama ramkiisa, storagekiisa waan kaaga sheekeyn doonaa. Sidoo kale baterigiisa cajiibkaana waan kaaga sheekeyn doonaa. Videoga la dhammayso. Mobilkan garan maayo sababta qiimahan loo siinay, laakiinse wuu u qalmaa qiimahan. Mobilkan ku sheegayna waa mobilka la yidhaahdo A55 5G. Mobilkan ayaan review garayn doonaa, xogtiisa oo dhammaystirna videogan kula wadaagi doonaa. Haddii aad ka heshid ama saaxiibkaaga Samsungka aad jecel weliba mobilada eeda ama saaxiibkaaga bilaa mobilkaana, kusoo meshi karay commentiga. Haddaba videogan waxaynu ka dhex dooran doonaa qof ku guuleysan doona hadiyad gaari doonta ilaa $30, taasoo ku guuleysan doono qof uun oo commentiga kasoo bixiya oo si randomly ah loo dooran doono, kaas ku guuleysan doona $30. Marka commentiga waxaad ku mention garayn doontaa saaxiibkaaga bilaa mobilka ama saaxiibkaaga mobil u baahan. Kusoo mention garay kuna guuleyso hadiyad aan kugu talagalay. Mobilkana ila bogo xogtiisa. Haddaba mobilkan aad si fiican uga soo bogatay quruxdiisa iyo unboxingkiisa aan kaaga sheekeeyay performancegiisa ama awoodiisa systemka. Mobilkan wuxuu ku yimaadaa systemka la yiraahdo Android 14 ama Android 14 ayuu ku yimaadaa. Wuxuu sidoo kale ku yimaadaa softwareka ah One UI 6.1 oo kii ugu dambeeyey ah. Mobilkan marka release datekiisu ama xilliga uu soo baxayna waa March ama bishii saddexaad ee sanadkan 2024 ay soo baxay. Macnaha wuxuu yaalaa keliya waa 2 bilood. Macnaha suuqaba wuxuu ku jiraa waa 2 bilood oo keliya, Abril iyo May oo kaliya suuqa ku jira. Mobilka marka chipsetka uu ku yimaado saalan ka arkaysa, wuxuu ku yimaadaa Exynos 1480 ama 1480 ayuu ku yimaadaa. Sidoo kale mobilkani waa octa-core. Marka kule octa-corena, mobilkan systemkiisa ama maskaxdiisa chipsetkiisu waa kuwa ugu awooda badan mobilada eeda ah ee shirkadda Samsung ay soo saartay sanadkan 2024 iyo 2023. Sidoo kale hadda mobilka aan kaaga sheekeeyo ramkiisa iyo storageka ku yimaado. Storage ahaan mobilkan wuxuu ku yimaadaa 128 GB iyo 256 GB. Marka uu yahay 128 ama 128 GB marka uu yahay, wuxuu ku yimaadaa 8 GB oo RAM ah. Laakiinse ogow, ramkiisaas sideedda ah waxaad ku darsan karaysaa sideed kale oo RAM ah oo virtual ah oo gudaha ku leeyahay. Macnaha haddaad isticmaashid 128 8 RAM ah aad iibsatid, waxaad ku dari karaysaa 8 RAM ah, saana waxaa ku wadataa 16 GB oo RAM ah. Sidoo kale mobilkani marka aad ku gadatid 256 GB, wuxuu ku imaadaa 12 GB oo RAM ah, waxaana ku dari karaysaa 12 GB kale oo RAM. Macnaheedu waa 256 GB storagekiisu, 24 GB oo RAM. Awooddiisa fahmi karaysaa. Hadduu 40 GB oo RAM leeyahay, smooth, very smooth weeyaan, aad buna awood badan yahay markay noqoto gamingka saara ka arkaysid, markay noqoto daawashada fideoda aadka ku quality sareeya, markay noqoto multitaskingka inaan appkan ka bax appkan gal saara ka arkaysid, aad buu smooth u yahay uuna awood badan yahay. Marka chipsetkiisa ama performancega mobilkani very powerful weeyaan, lacagtiisana waa u qalmaa. Displayga mobilka haddaan u nimaano, haddaba mobilkan aad arkaysid ee Galaxy A55 ka, displaygiisa ama shaashadiisu waxay ku timaadaa 6.60 inch ayay ku timaadaa ama 6.6 inch ayay ku timaadaa. Ood aragtaa aada uma weyna, waa shaashad yaro kooban. Mobilka marka displaygiisu wuxuu ku yimaadaa waa Super AMOLED ayuu ku yimaadaa displaygiisu. Sidoo kale refresh rate-ka mobilkan uu ku imanayo waxa weeyaan 120 hertz. Macnaha refresh rate hawl yar ma aha. Markaad isticmaalaysid waa arkaysaa in aanu wax raagsiya lahayn oo meel walba aad geli karaysid, dhaqsi aad geli karaysid, appska ka bixi karaysid, kaamarad gal ka bax, yacni wax raagsiya ah male oo aad buu dhaqsiya badan maadaama 120 refresh ratekiisu yahay. Wuxuuna ku yimaadaa mobilkani 1080p resolutionkiisu. Macnaheedu waxaa ku daawan karaysaa wax walba ilaa 2K ilaa 4K gaadhayo, maadaama refresh ratekiisu 120 gaadhsan yahay.
1080p resolutionkiisuna uu yahay shaashadiisu. Marka ilaa 2K ilaa 4K wax ah si smooth ah ayaad ugu daawan karaysaa oo u warwareemaysid. Sidoo kale saad arkaysid, waxa uu leeyahay always on display oo ku iman jiray mobilada 14 Pro Maxka iyo 15 kuway ku yimaadeen ayuu isna leeyahay always on display. Marka shaashada aada loo gelaysid, waa arkaysaa in saacaddii iyo fingerprint charge halka ay ku yaalaan, macnaha always on display ayuu ku jirayaa. Haddii aad u baahnayn ama dabka uu kaa cunaya, isle dabka kaa cunayaana, waad iska xidhi karaysaa always on display. Haddaba qodobka ku xiga ee kaamirada mobilkan aynu isla eegno, ilana daawo qodobkan. Weliba qodobkan si fiican ila daawo, waayo waxa mobilka lagu iibsado waxa ugu muhiimsan waa kaamiradiisa. Qodobkan haddaba xiga ee kaamirada mobilkan si fiican ila dhigo, si fiican ila dhuux. Kaamiradiisa mobilkan inaba caadi maaha, aad baan uga helay. Inkastoo ay la mid tahay kaamirooyinkii hore mobilada, laakiinse quality kaamirada mobilkani caadi maaha. Sahlan ka arkaysid sawirada aan ku qaaday, fiidiyoada aan ku duubay ee khayryada iyo dhulka qurux badan aan ka duubay, waad arki karaysaa quality-ga mobilkan, wax editan laguma samayn. Kaamirada dambe ee mainka ah waa 50 megapixel. Kaamirada marka video ahaan waxay duubi karaysaa 4K 30 frame per second. Macnaha marka kule 4K bay duubi karaysaa. Quality-ga videoga ay duubayso wax yar oo aad yaraysan karaysid maaha. Video caadiga ku duuban karaysa oo aad soo dhigi karaysid dhammaan social media, hadday noqoto YouTube, Facebook, intaba. Video crispy ah oo aada u qurux badan, qualitygiisuna sarreeyo, 4K yahay ayaa soo dhigi karaysaa TikTok, YouTube, Facebook, meel walba. Marka videoga oo duubaya main cameradu waa 50 megapixel qualitygeedu, videoga duubaysana waa 4K 30 frame per second. Sidoo kale camerada ku xigta waa ultra wide-ka. Aad markaa sawiraysid waxyaabaha wide-ka ama aad wax baaxad weyn sawiraysid oo ultra wide aad sawiraysid, iyadu waa 15 megapixel, qualitygeeduna aad bay u fiican yahay, ka arkaysid markaan ku sawiray. Sidoo kale kaamirada ugu hooseysa waxaa la yihahdaa macro camera. Waxaa loogu tagay in lagu sawiro waxyaaba aadka u yaryar. Markaad soo dhaweynaysid aad ku sawiri karaysa. Halkan ka arkaysid ubaxa aan sawirayo ama geedka aan sawirayo, aad baan usoo dhaweeyey, aad baan u qurux badan saad arkaysid runtii. Marka mobilkan saddexda kaamirada ee backside ka yaalaba qualitygoodu inaba caadi ma aha. 10 out of 10 baan siiyey anigu, qualitygiisa waa top weeyaan. Haddaba aan kaaga sheekeeyo mobilkan iyo selfiegiisa. Selfiega mobilkan wuxuu ku yimaadaa 32 megapixel. Sidoo kale waxay duubaysaa video ahaan 4K 30 frame per second ayay duubaysaa, inaba caadi ma ah. Marka waad arkaysaa marka qualityga videogaasi uu leeyahay iyo sidaan u duubayna laamiga u soconayna, qualitygiisa waad arki karaysaa. Haddaba haddaan kaaga sheekeeyo mobilkan bayterigiisa awoodda badan, aad ogtay Samsungka mobilada ay ku yimaadaan waa mobilada ugu awoodda badan bayteriga marka la eego mobilada mid range-ka la yiraahdo ama nooca dhexe. Markaan leeyahay nooca dhexe, waxaa loo jeedaa xagga lacagta mobilada dhexe. Qualitygoodana aad buu u fiican yahay, wuu u dhigmaa ama wuu u qalmaa qiimaha la siiyo marka ay yihiin mid range. Marka mobilada mid range kuwooda ugu awoodda badan ee Samsung soo saarto waa 5000 mAh bayterigooda. Marka mobilkan baterigiisa waa 5000 mAh, waqti dheerna ku hayn karayaa, ilaa 24 hours oo aad caadi u isticmaalaysid ayuu bateriga ku hayn karayaa. Baterigiisa wax badan kama shakin maadaama uu yahay 5000 oo mAh, baterigiisa waa lasla yaqaanaa. Sidoo kale USB ga aad arkaysid iminka uu ku yimaado ama mobilkan waxaad u isticmaali karaysaa charger ama adapterka ama madaxa tirsan u naqaano, 25 watt mid ah baad u isticmaali karaysaa sida ugu fiican, waayo waa sida guidekiisa ama systemkiisa ku qoran inaad u isticmaashid charger ah 25 watt. Sidoo kale waxaa xusid mudan mobilkan isagoo laba kaar leh haddana waxa uu leeyahay eSIM. Sidoo kale waxa uu leeyahay mobilkani 5G. Mobilka marka sahlan ka arkaysid kaarhkiisa waad u isticmaali karaysaa kaar ahaan, sim card waad u isticmaali karaysaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay inaad SD card aad gashan karaysid adigoo mobilkan 128 kiisa gadan karaya ama 256 kiisa, labaduba way leeyihiin inaad memory u isticmaashid. Marka mobilkan inaba caadi maaha, meel walba marka laga eego si fiican baa loo naqshadeeyey oo loo habeeyey. Haddaba gunaanadka mobilka haddaan soo ururiyo, mobilkan xaqiiqatan ku bumbuuni maayo qiimihiisa oo suuqa ku yaallo ee mobilkani waa u qalmaa quality-ga mobilkan ama qaabka loo sameeyey mobilkan. Haddii noqoto quruxdiisa, anigu quruxdiisa keliyaan ku qaadan lahaaba. Mobilkaas keligiisa markaad isticmaalaysid ama gacanta ku haysid, waad dareemaysa inaad sidatid mobil qaali ah, laakiinse xaqiiqatan intaa aad buga hooseeya qiimihiisu, 300 weliba aad buga hooseeya marka uu yahay 128 GB ga. Marka mobilkan xaggiisa dambe quruxda badan ee backside-kiisa marka inuu build quality-giisa aad baa loo soo naqshadeeyey. Hareerka ama frameka saan hore kugu sheegay waa aluminium 100%. Qiimin ahaanna waxaan siin lahaa mobilkan 90% baan siin lahaa ama 90% baan siin lahaa, maadaama uu yahay mid range. 100% haddaan gaarsiiyo waa been baan ka sheegay, laakiin mobilkan 90% baan siin lahaa. Adiguse imisaa siin lahayd markaa soo daawatay reviewgan, videoga soo dhamaysatay? Commentiga reeb inta aad siin lahayd. Sidoo kale ogow, saaxiibka kusoo masheegariyo kuna guuleyso hadiyad gaaraysa $30. Commentiga, like-ta iyo share-tuba waa adiga dhankaaga. Asalaamu calaykum.